Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada halkan aynu ku wada xiriirnay. Waxaad nagala socotaan Som TV Soomaaliya, xafiiska Muqdisho. Sidaan horay idinkuga baakinayba, dhulboobka xooggan ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Baraawe, ayaa waxaa isu soo taraya xaaladaha aan wanaagsanayn ee ka taagan degmada Baraawe, kadib markii uu xoogaystay dhulboobka xooggan ee ka socda Baraawe iyo nawaaxigeeda. Dadka iskale dhulkaas ee la boobayo ee beesha Tuniya ayaa caro xooggan ka muujiyey boobkaas ee dhulkooda lagu samaynayo. Siyaasiyiin qaarkood dowladda federaalka xilal sare ka haya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed xilal sare ka haya ayaa intuba isu bahaystay boobkaas ee dhulka beesha Tunni ay ku leedahay degmada Baraawe. Beesha Tunni oo iyana si weyn ugu dhiidhinaya arrintaas gardarrada ah ee dhulkooda lagu sameeyey ayaa hadda waxay ku howlan yihiin sidii ay ugu difaacin lahaayeen dhinacyada dhulkooda boobaya. Warar aan wanaagsanayn ayaa laga soo tabinaya degmada Baraawe oo ku saabsan in isku dhac uu ka yimaado dhulkaas ee la boobayo ee degmada Baraawe ku yaalla. Beesha Tunni iyo dhinacyada boobaya dhulka ayaa lagu soo warramayaa in laga yaabo in dagaal uu ku dhex maro dhulkaas ballaaran ee hadda boobka lagu bilaabay. Dhul aan yarayn ayaa wararku ay sheegayaan in dhinacyo kala duwan ay derbiyo ku wareejisteen. Shalay waxaynu idiin baakinay Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, in 1000 boos uu ka soo calaamadaystay derbinu ku wareejiyey degmada Baraawe, iyadoo beesha Tunina dhulkaasi ay leedahay. Waxaa soo baxaya dhinacyo kale oo iyana bixiyey dhulka kana tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Sida waraaqaha lagu arkay, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta maamulka Koonfur Galbeed, Cabdi Cabdulaahi oo loo yaqaano Doctor Go, ayaa ku saxiixan bixinta dhulkaas. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga, siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellaha Hoose, Bashiir Maxamed Yuusuf, oo ree abti ay u yihiin beesha Tunni, ayaa isaguna la xaqiijiyey in boobka dhinaciisa uu ku lug leeyahay. Beesha Tunni ayaa wacad ku martay in geeri ay ka xigaan in dhulkooda baadi lagu qaato. Odayaasha dhaqanka ee beelweyta Tunni oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Baraawe ayaa waxay si weyn ay uga hadleen dhulboobkaas ee dhinacooda lagu bilaabay.
Waxaa maanta iskugu nimid shir odayaasha dhaqanka ee degmada Baraawe. Ujeeddadan shirkeenna waxaa waaye inaan ka hadalno arrimo oo maalmahan soo noqonoqonaysay oo ku saabsan dhul aad iyo aad u baaxad weyn oo kumaan kun mitir ah oo ah mustaqbalka ilmaheena iyo ilmahooda iyo ragga kale hadeertaan u sharciyaysan la ogyahay dhulkay dhisa lahaayeen waay. Kolka arrintaasi ayada Baydhabo ayaa dad ka yimid. Waxaa ka soo horeeyey yacni guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Arrimahan oo socdaan, haddii aan nahay odayaasha degmada Baraawe, annaga raalli kama nihi. Waa in la joojiyaa jid kasta oo markin oo lagu xallin kara haddii la rabo la iskugu yimaado, laakiin hadda dhaqdhaqaaqaas gebi aan la joojiyaa rabnaa. Dhalinyarada iyo odayaasha oo guud ahaan beesha oo guud ahaan arrintan ka caraysan kulligood hadda waxay iskugu tageen goobta la sheegaya. Goobtaasna waxaan rabnaa in amniga in la adkeeyo oo dhib ka dhicin, wax dhiig badbaadan. Arrintan arrin yar leh waaye. Haddii aan siyaasadeeyane, maanta waxaan aragnay annaga degmada Baraawe sida loo baacsanayo ama laga dhigayo ama loo yasayo degmooyin kale saas ma aha. Fadlan Ilaahay ka cabsada. Dhulka annagaa iska leh, dhulka annagaa iskale, oo waxaan jecelnahay in lagu dabaqo sharciga iyo xeerka oo waddanka maanta lagu dhaqmayo. 4.5 meeshana geysan oo ognahay, inkastoo faal xun tahay. Fadlan hana laga leexdo wixii ku saabsan arrintaas oo la sharciyeynayo. Degmada iyadoo ogeyn lama samayn karo. Odayaasha degmada ka wadaa iyo dadka dadweynaha. Laba, waxaan rabaa inaan ka hadlo guddoomiyaha degmada Baraawe oo guddoomiyihii hore ee degmada Baraawe, Liibaan, oo shalay Facebook soo fariistay. Liibaan hadalkii uu sheegay oo ahaa in arrintan raaligelin laga bixiyaan xildhibaanada federaalka, isla markaana uu yidhi arrintan waa sharci. Wuxuuna ku daray hadalkiisii: "Anigu markaan 5 bilood ka hor ayaa meesha sharci darro aligagaga qaaday. Haddana waxaa socda," uu yidhi, "dadweynaha oo degmada Baraawe in markii oo wax loo suubinayaba in dad soo istaaga oo kor istaagaan." Waxaa cajiib ah, hadduu Liibaan garan karo ama garanayo in dadweynaha markay wax rabaan la hor istaagaya, asmaxuu hor istaagay asaga soomaan shalay kii hor istaago arrintan laftarkeeda lug kuleeyahay la sheegay. Kolka waxaan rajaynaya.
Ilaahay laga cabsado. Annaga deegaankan guud ahaan dhib uma rabno. Waxaan rabnaa keliya ummadda Soomaaliyeed qaabka ku noosha ku noolaan. Haddii ujeedda kale ku jirtana, kulley way soo bixi doontaa, diyaaraan una.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka iyo dad uu la socdo, ganacsata la sheegayo, ilaa dhowr kun dhul ayaa la rabaa in markaas la sharciyeeyo, naqshadooda lasoo sameeyey oo beenbeen lagu soo sameeyey. Dadka la rabo in la barakiciyo, dadweynihii meel xoolaha u daaq la waayo, meel ay maraan la waayo. Taasi ayaa hadda soo timid, soo ziyaaday, iyadana la wataa. Marka anigan waxaan idin sheegaynaa ama aan codsanaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, insha Allahu tacaala, haddii hadalkeena maqlaayo, arrintan inuu wax ka qabto ayaa u baahannahay. Maxaa yeelay arrintan arrin bulsho waaye, bulshadiina waa kacday, bulshadiina lama caburi karo. Kulli waxay taagan yihiin meeshii la rabo in la tago. Dadkan iyaga waxay ka go'an tahay inay markaa xoog ku muquuniyaan, ay markaa ciidan geystaan.
Halkan waxaan u fadhinaa annaga dhib weyn oo annaga noo hayo degmada Baraawe. Degmada Baraawe wax ay ka socoto waa wax aan la aqbali karin ama waa wax aan la fiirsan karin. Dhulboobka ka socdo Baraawe maanta adduunka meel ay ku socoto ma jiraan. Madaxweyne, waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, adaa noo sareeya, Ilaahana sareeye, dhulkan si degdeg ah in la joojiyo. Adduunka waa la bixiyaa dhulalka, sharca lagu bixiya iyo nidaam. Meeshan wax system ah iyo wax nidaam ah ay ka jirto male.
Ma jiray inta dhul boob jira. Marka may odayaasha ku cabadayanay inaa oo macnaa dhul boob jira, dhulkaasin uno joogno nool fiyoowno hiskaan qomn inaa asal boob karn dhulkaas una len nin warsadhe kar ma jira. Uno wal madaxweyne ma ahe, federaal iyo nay oo ma aragtaa oo maamul goboleed na oo kaysisee karmal uno wal ku hayan deegaan kasta nin walaakay isku lay cid oo aawkay karo oo mana oo manusni jujuub karmal.
Waxaan isku imaanay boob Baraaw lagu haayo, dhul boob ah. Dhulkan waxaa mas-uulka ah oo iska leh oo milkiyan u ahna Tunni wey. Jaal madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, waddankan hadda adaa ka mas-uul ah. Gadaa markii lagu soo dhaafayna Tunniyaa wax laga weydanaa. Aad iyo aad dhaliil badanaa qabnaa. Hadalkan hadda oo labad sheegaayo, adoo Baraawa joogto inaan kugu dacwoonaan rabne, waa neelo fadhiisi weyse oo udurdaaraad samaysatay, waa tagday. Waxaa nagu wadaa dhulkan dhibaatadan noo keenay ninka la dhahay Liibaan. Waa Xamar uu soo jooga, waa haystaa tiimbirihiis, wuxuu raba ku samaynhayaa. Ninkaas caqabada nagu naqday, halinaga qabto.
Walaay oo gobol jira waalmeel kulli intu irooraay. Marka walaay oo ka jiraba yaabanba dhulkan banaanka alkumar, dhulkan dhul Tunnu, dhul oo bankiyaal nabukoya qaadadaay ma aha. Dhulkan dhul Tunniyeed waaye. Banaanka alkumar, dhulkan banaanka alkumar. Haddii laku mar waayan, walaay oo meesh ku dheh, walaay oo meesh ku dheh, Liibaan iyo saaxiibkaysa qaadadan doonkii iyo sasaardan.
Dhulboobkan haddaba ku socda beesha Tunni dhulka ay ku leedahay Baraawe iyo nawaaxigeeda hadda sooma bilaabanin, muddo dheer ayuu soo socday. Haddana waa markii ugu badnayd oo dhul intaasi la-eg boob loogu sameeyo. Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta maamulka Koonfur Galbeed Cabdi Cabdulaahi Doctor Go iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga, siyaasadda iyo arrimaha bulshada maamulka Shabeellaha Hoose Bashiir Maxamed Yuusuf, oo abti ay u yihiin beesha Tunni, ayaa labadoodaba waxaa la sheegay ay horboodayaan dhulboobka ku socda beesha Tunni. Warar kale waxay sheegayaan wasiirka howlaha guud iyo guryeynta maamulka Koonfur Galbeed Doctor Go in lacag fara badan uu ku qaatay boobka dhulkaas. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Shabeellaha Hoose Bashiir Maxamed Yuusuf isagana dhinaciisa lacag fara badan uu ku qaatay sidii dhulkaas loo boobi lahaa. Dhulkan la dhacayo ee ballaaran ee ku yaalla Baraawe iyo nawaaxigeeda, bulshada iska leh ee u dhashay beesha Tunni ayaa waxay u badan yihiin dad xoolo dhaqata oo ku nool dhulka miiga. Waxaa hadda bilowday dhaca dadka masaakiinta, iyadoo shaar dowladeed iyo mid maamul goboleedba lagu dhacayo. Dad fara badan oo arrintaani ka falceliyey ayaa waxay isweydiiyeen su'aala cidda dhabarka u ridan doonto haddii meeshaas dagaal uu ka dhaco, dhimasho, dhaawac, barakac intaba uu yimaado, cidda mas-uuliyadda qaadaysa. Wararka ka imaanaya degmada Baraawe ee gobolka Shabeelle Hoose ayaa sheegaya in beesha Tunni ay wacad ku martay in marnaba aan yeeli doonin in dhulkooda Xoog iyo xeeladba la isku dayo in la qaato. Dhinacyadan dhulboobka ku howlan ah, warar aynu helnay waxay sheegayaan haddii ay dareemaan culays xataa ay ciidan adeegsan karaan. Sida hadda wararku ay tilmaamayaan, xabad unbaan bilaabanin, laakiin saansaanta muuqata ma aha mid wanaagsan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo mas-uulka ah Koonfur Galbeed guud ahaan bulshada ku nool ayaa ilaa iyo hadda aana ka hadleen baaqyada kala duwan aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, indheergaradka, odayaasha dhaqanka, bulshada kala duwan ee Tunni ay u jeedinayaan maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedba in arrintan faragelin lagu sameeyo, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo joojiyo boobka beesha Tunni dhulkooda ku socda. Waxaa lagu fasiray aamusanaanta Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ee arrintan uu ka aamusan yahay in uu raalli ka yahay, mar haddii wasiirkiisii howlaha guud iyo guriyeynta uu saxiixay bixinta dhulkaas, asaga iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga, siyaasadda iyo arrimaha bulshada Shabeellaha Hoose ay saxiixeen dhulka Tunni in la bixiyo, lacago fara badan ay ku qaateen. Cabdicasiis Laftagareenna in arrintan uu wax ka og yahay, maadaama ilaa iyo hadda baaqyada kala duwan ee beesha Tunni ka soo baxaya aanay ka jawaabeen. Waa ku mahadsantihiin daawashada tibintayada. Tibinta lamida intaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.